Anigoo ah Sharmaarka Xasan Cabdulaahi, Saafi Maxamed Saciid waxay iga furan tahay laba dalaaqo.
Ma garatay? Dadkan hadday isfuraayeen, madaxooda iska fureen, barangiyay ahayd, weligoodna isma guursan. Hadda just now waxaa maqlaysa inaa Socdaal soo xiro oo hadal.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. YouTube-ka daawanaysaan waa Ismaaciil Time TV. Fadlan daad noogu cusubta, waxaa kaa codsanayna YouTube-kiina subscribe noo saarto, daaruna joogta aadiyada kaaga mahad celinayna la joogaaga. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Waxaa waaye maanta jawigu waa bedelan yahay, laakiin waxaa waa muuqaal deg deg ah ee soo dhacay. Muuqaalkaas waxaan rabnaa inaan ku afkaar darsanno, wixii afkaarteena aan ka dhiibano. Muuqaalkan garabkeyga saaran waxaa waaye gabadhan waa gabadhii darteeda la isku furay Alfanaan Socdaal iyo gabadhii shalay live-ka lagu furay labada dalaaqo. Qoftii ka dambeysay oo live kula jirtay waa gabadhan garabkeyga saaran. Wax walbana iidaa caddeysay. Marka waxyaabahan la sheegayo, Alfanaan Socdaal laga sheegayo inuu gabadhii furay oo live-ka uu ku dhex furay, ma runbaa mise waa been? Marka waxaan rabnaa barnaamijyadaas inaan isla falanqeyno, aan isla daabanno, aan ka ra'yi darsanno ayaan rabnaa. Marka dadka badanaa hadda waxay isla dhex qaadayaan barnaamijkaas inuu barnaamij prank yahay oo xataa gabadha guurkeeda uu yahay xataa prank. Soomaaliyan nahay, wax walba naga suurtoodaa, waxyaaba wax ka daranaya soo arki jirnay. Marka waxaan leenahay bal muuqaalkan hadda garabkeyga saaran, gabadha xalay afka furatay waxay dhahday: "Aniga asigaa live-ka isoo qabsaday, asigaana micnaha wax walba ka dambeeyey inuu gabadhaas furo. Aniga wax aan shaqo ku leeyahay ma laha." Iyada wax walba caddeyn doonto. Gabadhaas wax lagu haysto masax baa iyada naftirkeeda dadka ay ku dhaleeceynaya, macnaha su'aalaha saas qaabdarrada waxa weydiisay. Marka su'aalahaas, waxyaabahaas oo dhan muuqaalkaa ku tegi doonaa, muuqaalkaa daawo doonaa. Marka sida caadada noo ahayd, like-ta waa codsi, subscribe-ka waa dhiirigelin, wixii afkaarna xagga hoose noogu reeba. Bal kusoo dhawaada barorta muuqaalka gabadha aan isla soo fiirsanno, waa isku soo laabanaynaa.
Asalaamu calaykum asxaabta qaaligaa, si wanaagsan iyo dhegaysta. Waxaan halkan ka sheegayaa oo igu wallaahi iyo ugu bilaahi ugu tallaahiya, Alfanaan Socdaal iyo naagtiisa inaan xiraayo oo xabsi aan geynayo. Yaa maanta live-kooda aa qabsaday, ayagaa isoo qabsadeen, ayagaa ii bilaabeen sheekada, ayagaa sheekada ii bilaabeen. Aniga waa iska kaftamayay, kaftankii waxa waaweynaa laga dhigay. Kadib waa la isku furay, waa la isfuray. Markii la isfuray kadib, furowgii waxaa keentay aa la yiri Qaali, Qaaliyaa ka dambeysay. Aniga kama dambeyn. Live-kiisa intaasoo kun oo qof oo dada haysteen, ma garatay? Dadkan hadday isfuraayeen, madaxooda iska fureen, barangiyay ahayd, weligoodna isma guursan. Hadda just now waxaa maqlaysa inaan Socdaal soo xiro oo hadalka beenta uu sheegay aan u xiro. Ballan waa ii share gareeya, waanii baryaa Soomaali Maxmed, ii share gareeya, ii share gareeya. Dalkayga xagoon iiga mara, ii share gareeya, gaarsiiya Socdaal.
Sidaa wada rajeynayno, muuqaal gabadha soo wada fiirsanay. Waxaa waaye gabadh wax walba ay caddeysay. Qofkii waxgarad ah, qof walba waxgarad ah fahmi karo. Waxaan leenahay horta wax walba way qoran yihiin, wax walba wax qoran waaye, qadar Alle ku timid. Wax walban Alla naga og. Dadkaas maanta isku guursaday, aroos dhigtay, xaflad samaystay, la gelbiyey, guri loo gelbiyey, xataa oo hees usoo qaaday. Haddii oo micnaha ninkan uu leeyahay waxaa barnaamijkaas waxaa gabadha aba kala tagnayba, labaan ku furay, laba dalaqaa ku furay uu leeyahay, waxaasoo dhan Allahu aclam aan leenahay, Ilaaha naga og, ma ku dambaabi karno, laakiin waa iska sugi doonaa, aagaa iska soo bixi doono. Marka muuqaalka kale aan ku tegi doonaa oo live-ka asiga iyo gabadhii live-ka lagu furaayey waxyaaba ay isku qabsadeen. Bal asagana waa kana, ila soo daawada.
Anigoo ah Sharmaarka Xasan Cabdulaahi, Saafi Maxamed Saciid waxay iga furan tahay laba dalaaqo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa salaamantiin dhawaatiin si kastoo ay maqlaysiin. Hortaro aniga waa dareemaa 100% social media dadka ku jiraan. Qof kasto, qof dadku isku caqli maahan, iskuna maahan, xeelad maahan. Qof kasto social media wuxuu ku joogaa xeelad gooni ku joogaa. Gabadhan shalay idaa ii imaadaane, iyadoo socoto oo lugeeda ku socoto idaa ii imaadaane.
Anaa kusoo raasa, waa ku jecel oo ku calcalmiya, aad iska dhigmiya.
Laa ilaaha illa Allah.
Warka naagaha waxaa la dhahay waxaa laga abuuray feer qaloocan laga abuuraa naagaha, feer qaloocan laga abuuraa la dhahay, feer qaloocan aa laga abuuraa la dhahay. Markii inta loo socdo waxay dhahday social media live-ka fadhiisanayna, live-ka hortiisa ay ugu furay.
War yaa Ilaahay qaari sheedaan, war gabadhaas ii tus noo socdaale haddaa walaashahay gabadhaas ii tus oo
Adi caadis fiiri, day, adi caadis iska dhig.
Waxaa caadis iska Maanta labadiina darteed isku furaysid.
Adi danaa raaca. Orod, adi danaa raaco.
Waxaa raacaya malaa daneey waa ila darantaadi.
Adaa akhlaaq xumo, orod, orod.
Waraa wadiin bee.
Maxaa Qaladka aan leeyahay,
dulmiye. Fiir, sheekada ma qaadanaya iyo lablabada meelaha aan ku wadin iyo jooji.
Dhegeysa oy, qaladka aan dhegeyso, qalad muxuu yahay? Macnaha waxay dhahday social media fadhiisan, live-ka ugu furay.
Adi waxaas waa dhamaa. Ad fiiri, ad fiiri, aniga waa wada hadal, ma fahanti? Adi danaa raaco, Adi danaa raaco.
Ama isxishmeynayna. Ama xishmad jirtaa.
War wax xishmada lama aqaano, orod danaa raaco.
Ama xishmad jirtaa.
Wax xishmada lama aqaan, danaa raaco.
Ay, maxaa ka qaldan adi? Walaashay ma haddana aad macnaha aad danaha raacay iyo xusmaa qalaaleeda macnaha.
Danaa raaco adi.
Xataa walaashaya.
Danaa raaco.
Ee waxaa dheereys, ma dheereyse, waa dheereyse, cadow dheereyse.
Yaqaana.
Waxaa cadow badisay. Xataa walaashay maxaa leedahay macnaha danaha raacay aa ay ka dhaco.
Danaa, danaa.
Ani hadda anoo raalliya intan soo fadhiistay ma dhihino saas maa go'aansatay inaa ani adiga ka dhamaan maa go'aansatay? Haa, aqligaa taamayahay, damiirkaaga taamayahay. Haa, okay, waa dhamaatay. Waxaa la arta oo kuu sameyn anaa ku dhahay oo social media soo fadhiistay.
Meesha ku egyi warka maxaa war ayada wad wadaa haddii kow isoo bilaabay jaranjaro soo kor maxay wadaa?
Fiiri, war ma horta aham shay horta waxaa lahay ya horta reer Xamar waxay kuma maaheen ninkii dagaal maxaa saxa bilaaydaa ninkii ro dooro ishaagno. Ah, ninkii soo joog leeyaa soo jiifaa la yeelaa saafi anoo kuu digaa joog. Wallahi bilaa tala naagta shantan ciida oo qabaa ani ma jecel labadiin maanta dhan waa doomiseen waa saa cabaada woona waa daale alaanka bacda waxaa la horta kullu nafsin daa'iqatul mawt. Hadda haddii meeshaan oo malag oo kugu jiro oo kuwadaayo oo kuwadaayo oo kuwadaayo waa dhimeela moogdo. Haddii oo meeshaas oo maxaa la lahaa meel aad dhaqaaqaysid mala cid ku celi karta mala waa dhimee waa dhimeele waay fahmi. Aad hadda aad furiinkaa go'aasada furiin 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 waa go'aale aan laakiin waxaa jeclaan lahaa si gooni ah inaad ku wadashay dad aroos cusub aa tihiin ummaddu way nugu sheekaysanaya ee xishooda ummaddu waaweyn niman ragaa meeshaan fadhiye.
Aad danta aad fiir.
Ana hadda jistir taagan yahay hadday nadiif noqonayso qof macna leh oo sidii wanaagga diyaar
Wallaahi oo bilaa wallaahi waxaa lahay fiiri aan social media ma soo galo koo dheh mideeda kaleeto wallaahi bilaa talaaya ku dhahay gabadha masaajidkan duminooso ya ayadana gurigeeda hadduu guri dhisan yahay gurigeedana wuu dumaa wallaahi wuu dumaa.
Masaajidkan gabar Kaale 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 kaale, masaajid run maarta masbeen ma ayada mase gabadhaas haddii runta laga hadlay?
Gabadhaasaa duminayso.
Wallahi nasa dumiyoon wey si ugu dumayso.
Ayada ma ku bilaabayno.
Ayada bilaawtay naag caatamayso korka soo saartay oo edab darna soo saartay asaa wacda xataa maxaa ku daaratay?
Marka ayadu ay raalli ka
Kulaas ay caynaya kulaa ma soo hal adaa wax edab dar meesha soo saartay.
Okay, warkana dil marka waa yahay.
Hadda niman ragna waa kuwana meeshaana fadhiyaan hadla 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 hadla.
War markhaati uma baahna xataa adiga, markhaati uma baahna adiga, markhaati uma baahno.
Markii nin ismersaysi markhaati ma leeyahay miya sheekaas bay keentay.
Dhegeyso. Way ka go'an tahay maaha?
Anaa kula hadlo waxa ii go-onan anina soo fariista maba hadlaabe.
Maskaxdaada way fadhidaa maaha?
Maskaxdii maxay fadhin weysa an ma waalan mise anaa wareersan.
Way kaa go'an tahay ma oo?
Haa.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Inta i daawanayso. Joog Safiye.
War adi is ama waxa laba lama aqaan.
Safiye joog. Ilaa hadda.
Wax ka Gaarisa lama jiraan mo.
Ani adiga daxbad nagama halaabina, joog.
Wax walba adaa haleesay waxaan ku sheegaa socdaal war ha idaalina.
Dadka commentiga waxay soo qorayeen iska daaya furiinka. No, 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 aa lasoo qorooya iska daaya. Furiin dhedheel maahane. Neerfiisaa kacsan wiilkan.
Ee maxaa dhaqdaa guriga? Maxaa dhaqdaa? Naag
Degdegin.
Watan, watan.
Kheelina waa
Naagtotana. Naagtotana.
Furitaan karaayo waa ku dhowrta. Ninkaan ku qabo waa. Naago hadda koola soo saar.
Ada xaas iska dhaaf adaan wada hadalna, waxaa ku wada hadalna caadi.
Waa ma is celi karaa dad walaal.
La shaqo kala mar celis celis wuxuu furnaa koolkaa naagta ka deji, hadduu ka dejin lahaa horaa ma dejiyaa qarar. Fadhiisadii.
Laakiin hal mar kula hadlahay.
Astiino.
Sidoo kale asagana waa soo wada daabanay. Qof walba horta, qof walba waxaa waaye quluubtiisa Allah og. Saadaa idinkugu soo sheegnay, quluubtiisa waxyaabaha ku jiro Ilaaha og. Anaga maku dambaabi karno, ma dhihi karno ninkaas waxyaabahaas uu ku saxan yahay, waxyaabahan uu ku qaldaya ma dhihi karno. Weegaa u dhihi karin wax kale ma ahan, anaga agtiisa ma joogno. Micnaha waxyaabahu micnaha asiga maanta noloshiisa ka sameysanayana waxaa waaye anaga ma micnaha ma ka cadday karno, ma dhihi karno ninkaas waxaa waaye waxyaabahaas inuu sameeyo waa aad ugu qaldan yahay, waxyaabahan saa inuu ku sameeyo aad loogu fiicnaa. Laakiin anaga waxaa waaye social mediana ku jirnaa, wixii nala gudboon ayaan ka sheegaynaa. Ninkaas hadduu qaldan yahay qaladkiisa siinana, hadduu saxan yahay waxaa ku leenahay waa saxanta, hore u socon leenahay. Marka muuqaalkeynii koobnaa halkaasa kusoo gabagabeynaynaa. Waxaan leenahay dadka baraha bulshada ku jiro yaan lagu degdegin xogaha qaar ilaa adiga xog fiican aad ka helaysid. Haddii adig ay kaa tahay un views ku raadi, haddii un kaa tahay, waxaan ku leenahay xogaha markii adiga aad soo dharaandhirisid oo adi caddeyn waxaa soo heshid kadib, waxaan ku leenahay bal bulshada kugu xiran markaas usoo gudbi. Dad badan waxaan arkaynay ninkii xataa laga been abuurtay. Dad badan waxaan arkaynay macnaha waxyaabo qaar iska soo boosti gareynayo. Marka waxaan leenahay Soomaalida Maxamed, qof walba waxaa waaye arsaaqadiisa Ilaaha qoray. Marka waxaan leenahay arsaaqadaada Ilaaha ku qoray, meesha alaal meeshu kaa sii doon asaa og. Waxyaaba qaar ayaa lagu degdegin. Waxaan idinkaga tegaynaa intaanan ka bixin, like waa codsi, subscribe waa dhiirigelin, wixii afkaar xagga hoose noogu reeba. Waxaan idin leenahay muuqaal caynkan oo kaleta dib ugu kulmi doono. Sidaas iyo amaane Allah.